Horena isku weydiisay waxa keenay Yahuudda dalka Qudus ama sida loo yaqaano hadda Falastiin, iyadoo aynu ognahay in uu Cumar ibnu Khataab ka saaray jasiiradda Carbeed? Inkastoo sheekada Yahuuddu ay aad iyo aad u dheer tahay oo aynaan ku koobi karin hal video ama hal xalqad, haddana bal aynu eegno oo aynu sheegno shirqoolkii soo socday 13-ka qarni, haddana la arkayo oo ay muuqdaan midhihiisii. Gabagabadii dagaalkii labaad ee adduunka, waxay xulafadu oo uu ka mid yahay Ingiriisku ka qaadeen xilka oo ay baabiiyeen dowladdii Cusmaaniyiinta ama sida loo yaqaano madaxtooyadii Cusmaaniyiinta. Boqortooyada Cusmaaniyiinta waxa ay maamuli jirtay qaybo fara badan oo ka mid ah jasiiradda Carbeed, haddaynan odhan jasiiradda Carbeed oo dhammaystiran. Haddaba markii la baabiiyey boqortooyada Cusmaaniyiinta, waxa ay la wareegeen xulafadu oo uu ka mid yahay Ingiriisku uuna hogaaminayo dhulal fara badan, dhulalkaas oo ay maamushay in badan oo ka mid ah Ingiriisku. Haddaba halka aynu u socono ayaa waxa ay tahay dalka Qudus ama sida haatan loo yaqaano Falastiin, halkaas oo Ingiriisku uu doortay, waayo dhe waxay ahayd meel istraatiijiya oo isku xidha saddex qaaradood kala duwan: qaaradda Aasiya, qaaradda Afrika iyo qaaradda sidoo kale Yurub. Waxaa la wareegay dalkaas iyo dhowr dalo iyo dhowr meelood iyo deegaan oo ku xeeranaa Ingiriiska. Halkaasuu degay markii ay taariikhdu ahayd, isagoo soo degay oo yimaaday markii ay taariikhdu ahayd 1917-kii ilaa 1919-kii. Waxa uu maamulayay dhulkaas barakaysan ee Qudus ilaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, waxaa ku soo baxay boqortooyadii ayna cadceedu ka dhici jirin deymo fara badan iyo hanti burbur aan caadi ahayn. Yahuuddu oo loo yaqaano in ay Yahuudda oo lagu yaqaano khiyaamada iyo wax isdabamarinta ayaa ka faa'iidaysatay dhibaatada haysatay boqortooyada aan cadceedu ka dhicin.
بدأ موجة من الغضب العثماني أو التركي على العرب بقيادة جمال
La odhan karo maamulkeeda si hoos ahaaneed ula wareegtay, dhaqaalahoo dhan gacanta ku qabatay, ayaa waxay heshiis la gashay Ingiriiska oo ay ku tiri: "Si aan kaaga saaro dhibaatadan ku haysata, anigana waxaan rabaa dhibaatadayda iga saar si aan kaaga saaro taada." Oo ay ku tiri: "Anigana dhibaatada haysata tayda iga saar, taadaan kaa saaro." Waxaa dhacay inuu Ingiriisku markaa uu wax kaloo uu sameeyey markuu garan waayey ayaa uu ku yidhi, heshiiska la galay, uu ku yidhi: "Waxaan kugu wareejinayaa meel ka mida dhulalka aan maamulo." Waxaa ka mid ahaa dalalka loo soo bandhigay Yahuudda Somaliland, Yemen iyo Qudus. Akhiritaankiina waxa ay doorteen Yahuuddu Qudus, iyagoo ku andacoonaya in ay degnaan jireen qarniyo fara badan ka hor. Markii ay taariikhdu maraysay 1948-kii ayaa markii ugu horreysay ay Yahuuddu cagta dhigeen amba ay yimaadeen dalka Falastiin. Markaasay markii koowaad dalka Qudus cagta dhigeen, iyagoo ka imaaday Yurubna laga soo ururiyey, iyagoo maraakiib saaran oo leh hana calinina oo hana dilina sidii Hitler. Su-aasha taala meesha waxay tahay: maxaa dhacay kadib intaa? Maxay sameeyeen? Sidee ayay ku noqdeen dowladdan adag ee laga wada baqay?
عن قيام إسرائيل. استخدم تعبير النكبة لوصف عمليات التهجير القسري الجماعي التي قامت بها العصابات الصهيونية لطرد أكثر من 700.